Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay safar uu ku tegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed magaalada Kismaayo. Madaxweynaha uu qorsheynayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiye waxa uu sheegay inuu madaxweynihii hore arrintaasi ka tacsideynayo.
Halkan aadna ka tacsideynayaa madaxweynihii hore ee Xamar Shariif Sheekh Shariif. Shalayta waxaa loo diiday inuu Kismaayo tago. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif oona adigu naftaada iyo naftaada canaana leh, iyaga isku geystay inay food siiyaan inan yar oo argoosi ah, iyaa isku geystay. Marka waxaan leenahay waa aragtaan qofkii iska dhiiba baawarkiisa waxa ku dhacay, waa aragtaan, wax ku qaata baan leeyahay. Gowlaha dalkana aad baa loo soo galay, waxayna soo galay qola ilaa nolol iyo nabad iyo nolol oo wax kale aan ka shaqayn in dhalinyarteena la dhex galo, calamaanta loo dhiibo, laynagu kiciyaa weeye. Xamarna gurmud bay nooga baahantay haddii ala yidhaah. Tan markaynu adkaysano waanu u dhisi doonaa insha Allahu tacaala dowlad wanaagsan oo aan walaalo noqono oo laba dowlad isbarbeelaan noqono u dhisi doonaa doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Waxaasoo hawl baa inoo yaale, dee ka baxa Caare iyo Ceel Afweyn, ka baxa intaa la samey. Haddaynu intaa dhamayn ka weyno ma wax weyn qaban karayna.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.